Annagu waxaanu aaminsannahay aafa xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda ka weyn oo qaranka haystaa ma jiraan.
Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay guddigii uu shalay magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo uu ugu talagalay inay baadhis ku sameeyaan khilaafka soo kala dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horjeediyey labada gole.
Runtii ka gobol Maroodi Jeex ahaan, xisbiga mucaaradka ee Waddani, annagoo ka duulayna khudbaddii iyo fikraddii iyo go-aankii shalay uu jeediyey madaxweynaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa, rajaynayna Ilahay idankiisa inuu 13 November uu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad markay doorashadu inoo qabsoonto, annagoo taa go-aankiisii iyo diyaargarowgii uu nagu yidhi diyaargarooba intaba aqbalay, baa waxaan jeclaanay ka gobol ahaan inaanu ka falcelinna arrintaas. Gabay baa wuxuu ahaa nin abwaanaa gabiyo, wuxuu yidhi: "Haabiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay," buuri. Rag waxaa isku maandhaafayaa waa mamaantana. Kolley gabaygaasi aaraadiisa iyo culayskiisa waa la fahmayaa. Soomaalidu waxaa kale tidhaahdaa: "Doqon milantay iyo geesima lafsi bartay way ismiir diidaan." Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye, haddii ay xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay uga barteen in dulqaad iyo daljacayl iyo sharci ilaalin ay ku caanbaxeen labada xisbi mucaarad, waxaan u sheegaynaa, annagoo tixgelinayna, ixtiraamayna, ka dambayna nabadgelyada, dastuurka, madax bannaanida, horumarka iyo hiigsiga doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in nabadgelyo lagu doono, annagoo tixgelinayna, waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu madaxweynaha ka yahay Muuse, waxaan u sheegaynaa sida mudaxiloodkoodu uu gabagabada u yahay inuu annagana dulqaadku gabagaba nooga yahay. Annagu waxaanu nahay dhibanayaal, dabranayaal, daneeyayaal. Mar kasta waxaanu annagu u damqannaa dareenka dadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaanu u nugul lahay waxa ay doonayaan, waxaanu soo diidaynaa waxa ay diidayaan. Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu wuxuu doonayaa doorasho, wuxuu diidayaa doorasho la-aan. Waxay doonayaan sharci, waxay diidayaan sharci la-aan. Waxay doonayaan sixir bararka oo lala dagaalamo, waxay diidayaan sixir bararka oo la buunbuuniyo oo been laga sheego wixii iyaga ku dhacay. Waynu ognahay biyihii caagadeerada biyaha ahayd ee 2000 ahayd 3000 bay maanta maraysaa. Raashinkii kadaalika, shidaalkii waa ka warhaysaan. Haddana madaxweynihii ay codkooda ku doortay inay rajada iyo himilada iyo hiigsiga ay ka sugayeen, iskabadaa inuu wax ka qabto, wuxuu dafiray noloshii shacabkii uu mas-uulka ka ahaa ee uu madaxweynaha u ahaa, oo aad mooddo madaxweynuhu inuu ku sargooyey nolosha gurigiisa ee gaarka ah. Taana waan ka xunnahay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye fadhigii habeen hore ee aanu u haysanno, sida madaxweynaha iyagu sheegay, madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga Waddani, in lagu kala dirayay komishinka fadhigaa fadhi inay uga noqoto xukuumaddu. Waayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye 4 sano iyo bar ay xilka hayeen, imkaaniyaad caafimaad maynaa arag, waddooyin la dhisay maynaa arag, mushahar la kordhiyey maynaa arag, ciidamo nolol fiican ku nool maynaa arag. Xisbiga Kulmiye wixii uu ummaddan ka iibiyey markuu musharax ahaa amba ay dee kambeynka ku jireen, hal qodob oo uu run ka sheegay anigu maan arag. Wax aliyaalo wixii himilo iyo hiigsi iyo hoga tusaaleyn ahaa ee ay dadka ka iibiyeen oo dhan been bay ka sheegeen.
4 sano iyo bar ummaddu ay ku jirtay xadhig, ay ku jirtay caburin, ay ku jirtay cagajuglayn, ay ku jirtay cunaqabatayn, ay ku jirtay go'doomin. Annaga waxaanu qabnaa aafo ka weyn xukuumadda Kulmiye xisbigeeda in la bedelo oo inagu soo socotaa ma jirto. Annaga oo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo sharciga ilaalinayna ayaa waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol u soo jeedinaynaa: Kulmiye fartii aynu ku keennay baynu ku bedelaynaa. Ciidamaduna waa ciidamadeennii.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.